Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirka istiraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka. Shirkan oo dhiirigelinayo maalgashiga Soomaaliya ayaa daarnaa in uu bidhaamiyo fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, wakiilo ka socday dowladda Mareykanka, ganacsato Soomaali iyo ajaanib isugu jirto ayaa goobjoog ka ahaa shirka oo socon doono muddo 2 cisho ah. Ugu horeyntii, safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Mareykanka ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankan.
Waxaa ka dhashay in macallimiin iyo dhakhaatiir iyo dad khubro beeraha ah loo soo diro Soomaaliya, taasoo runtii waagaa Soomaalida isku filnaan xagga cuntadana gaartay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay wax ka barteen. Sideedameeyadii haddana markii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre lagu casuumay White House Reagan, waa tii IMF iyo World Bank iyo shirkadaha energy-ga Maraykanka ay ayaguna yimaadeen Soomaaliya oo ay rabeen in labada wadan ay wax wada qabsi yeeshaan. Mar kale markii 92-dii duruufaha xagga amniga iyo macaluusha ay Soomaaliya ka jirtay, mar kale George Bush waa kii soo diray ciidamada Maraykanka si nafaf badan oo Soomaaliyeed loo badbaadiyo, oo dee missionkaasna Restore Hope uu ahaa. Iyaduna dee waxay tusaysaa hageen markii argaxisaduna soo weerartay, waa tii haddana Maraykanka uu mar walbaba uu gacan siiyey ciidamadeenna siduu gacan u siin lahaa haddii duruufo taagan. Marka xiriirkaas labadan wadan u dhexeeya in lasii horumariyo, uu noqdo mid isku dhaf dhaqaale iyo horumar dhaqaale keena, xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka bes in loo sii horumariyo. This is waxaan ka shaqaynayno. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo gacan ka siisay shirkan qabsoomidiisa, oo ugu horeysa xafiiska madaxweynaha oo runtii howlwadeennadiisa haraya habeen ay u taagnaayeen siduu u qabsoomi lahaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha kala duwan iyo cid walba oo gacan siisay aada umaysan. Waxaan rabaa inaan halkan aan ammaan gaara u diro ganacsato Soomaaliyeed oo Soomaali Maraykan oo ayagana caawa maanta halkan jooga oo u soo safray inay soona weheliyaan dadkan Maraykanka ah, laftirkoodana fursadaha waddanka ka jira aan sameyno. Marka waxaan rajaynaynaa in labada maalmood oo soo socota ay noqon doonto laba maalmood xiiso badan leh oo wax badanna la kala faa'iido, raje iyo didiilo cusubna geliso, waa cusubna u furta calaaqaadka iyo wax isdhaafsiga dowladaha Maraykanka iyo Soomaalida. Aad iyo aad.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaciisa dul istaagay fursadaha maalgashi ee dalka ka jira.
Farxad weyn noo ah dowladda Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya halka fadhiyo, in maanta laga wada hadlayo ganacsi iyo wax isweydaarsi iyo wada shaqayn ganacsatada Maraykanka, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inay noo yimaadaan oona soo booqdaan, iyo dowladda Soomaaliya. Muddo badan baa shirarkan oo kale waxaa lagu qabanayay arrimo kale oo xoogaa dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed hoos loogu eegayay oo iyagu gacanta hoose ay lahaayeen. Marka maanta maalin weyn weeye. Soomaaliya waxaa yaalla khayraad tiro badan oo kala duwan. Energy-ga haddaan kelmad yar ka idhaahdo, Soomaaliya waxay ugu badan tahay energy-gan hadda nadiifta ah oo adduunka laga dhaliyo, oo qoraxda iyo dabaysha ah, meelaha ugu jaaniska badan adduunka. Wadamada adduunka markii study-yadii ugu dambeeyey la sameeyey, ugu dabaysha badan oo dabaysha korontada laga dhaliyo, oo korontada dabaysha haddii investment la yaqaano loo helo aan Africa oo dhan ka gadi karno korontada halkaa laga dhaliyo iyo qorax intaa ku filan. Waxaa kaloo iyadana khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaalla ka mid ah kalluunka. Soomaaliya waa meelaha adduunka tuunada martaa ugu badan tahay. Marka maanta waa maalin weyn. Kelmadda waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasiib baad u yeelateen dadkiina halka soo qayb galay maanta inuu madaxweynuhu inagala soo qayb galo shirkan. Ila soo dhaweeya. Aniga positionkaygu wuxuu ahaa inaan madaxweynaha soo dhaweeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Ganacsatada Soomaalida iyo kuwa ajaaniibta ayaa soo bandhigay doodo ku aadan qaabka wax wada qabsiga darafyada ee ku dhisan sida looga faa'iideysan karo istiraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaciisa gabagabadii shirka.
Hadaljeedin ka sameeyey isaga oo si rasmi u daafuray shirka istaraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Maraykanka.
My government will facilitate your entry, safeguard your interests, and ensure that your success is also Somalia's success. The opportunities here. Thank you. The opportunities here, and the time is now. Together, through trade and investment, we can turn Somalia's potential into a reality of jobs, innovations, and growth. I thank you.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.